Asalaamu calaykum saaxiibyaal, daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Wuxuuna maanta muuqaalkeenan ku saabsiisan yahay Google Play Store. Dhammaanteenna waan wada naqaanaa Google Play Store. Waa halka lagala soo dego applicationada ku shaqeeya systemka Android-ka. Haddii aad maanta u baahato Facebook, WhatsApp, waxaaba isla markiiba kusoo dhacaya maskaxdaada inaad aado Play Storeka. Balse applicationadan tirada badan ee ka buuxa Play Storeka ee gaaraya 40 milyan amaba 5ta milyan, waxaa laga yaaba mar qaar application aad u baahneed inaad kala soo degto in aad ka weyso. Waadna ogtahay applicationkii inuu Play Storeka ku jiro amaba mar hore lasoo dhigay. Sababtu waxay noqonaysaa dadkii applicationada soo sameeyey amaba soo develop gareeyey waxay markaas keliya applicationkaas ka dhigeen in wadamo kooban keliya applicationkaas laga heli karo. Tusaale ahaan, marar badan way kugu dhacday ayaan filaya, adigoo markaas doonaya application inaad Play Storeka kala soo degto, isla markaasna uu ku yidhaahdo qoraalkan hortaada ka muuqda, yacni "This item is not available in your country", amaba waxaad dhici kartaba applicationkii inaad gebi ahaanba ka weyso Play Storeka. Ciladaas ayaan maanta marka muuqaalkeennan ku xallin doonaa. Tusaale ahaan, waxaan samayn doonaa haatan inaan soo furto Play Storeka, oo waxaan doonayaa marka inaan application aan haatan u baahanahay in aan la soo dego. Play Storeka ayaan soo furanayaa. Play Storeka markaan soo furto, halkan ayaan waxaan ku qorayaa marka applicationka codka lagu edit gareeyo ee la yidhaahdo Lexis Audio Editor. Lexis Audio Editor app ayaan ku qorayaa. Kadib waxaan leeyahay search. Halkan waxaad ka arkaysaa marka inuusan applicationkii uuba iisoo saarinba, oo iisoo saaray marka barnaamij kaloo ku saabsiisan, yani waxyaaba codka lagu edit gareeyo. Waxaan marka halkan uga baahnaa inuu si automatic applicationkii uu iguu soo saaro. Saad u jeeda, laakiin ima uusan soo saarin. Xalka aad buu u sahlan yahay. Waxaad samaynaysaa adigoo isla Play Storeka dhex jooga, halkaa searchingka wax laga raadiyo ayaad waxaad qoraysaa marka VPN. VPN nooc walba ee ku jira Play Storeka ayaad la soo degaysaa keliya. VPN markaad ku qorto, kadibna search dhahdo, isla markiiba wuxuu kuu saari doonaa marka VPN tiro badan ka badan timahaada. Waxaad samaynaysaa marka midkii aad rabto ayaad la soo degaysaa. Haddii hore kugu jirayna dhibaato malaan, kaas ayaad isticmaali kartaa. Tusaalahan, midkan Speed VPN Fast and Secure qoran tahay ayaan waxaan leeyahay install. Maadaama uu yahay midka ugu sarreeya, waxaa laga yaabaa kuwa kale inuu ka yaro fiican yahay. Marka midkan ayaan la soo degaya. Marka waxaad sugaysaa inta uu kaasoo download gareysmaayo ama uu kuu shubmayo mobilkaaga. Isla markiiba uu ku shubmo mobilkaaga, marka waxaad leedahay open ayaad leedahay. Adigoo halkan joogo ayaad open leedahay. Kadib waxyaabaan waa inaad tirahda accept. Barnaamijka wuxuu sameynaya marka inuu soo kaco. Markii uu kuu soo kaco, marka sida tan ayuu wejigiisa u egyahay. Haddii aad VPN kale lasoo degtay, waxaa laga yaabaa inay kala yara duwan yihiin. Dhibaato ma lahan. Waxaad samaynaysaa marka halkan waxaad u jeedaa haatan inuu inoo saaran yahay USA. Haddii aad doonaysa inaad waddan kale ka dhigto, tusaalahaan meesha ay qoran tahay USA dusheeda ayaad ku dhifanaysaa. Kadib wuxuu kuu soo saari doonaa marka wadamadii serveradii kala duwanaa uu ku siinaa marka VPN kan aan haatan lasoo degnay. Qayb waa free, qaybna waa lacag. Marka aniga haatan freega ayaa naga badan. Sidoo kalena wadankii aad rabto markaas inaad saarato VPN kaaga halkan ayaad ka dooranaysaa. Aniga haatan sidiis ayaan ku daynayaa. Waxaad marka keliya samayn doontaa calaamadan fallaarta amaba buluugga cadka isku dhex jira ayaad ku dulfanaysaa. Kadib waxyaabahan ayuu kuu saari doonaa. Wuxuu ku leeyahay yani connection request, waxyaabahaas ayuu ku leeyahay. Marka halkan hoose qoran tahay ayaad okay leedahay si aad u ogolaato marka in VPN-ka lagu xiro markaas mobilkaaga. Isla markiiba wuxuu samayn doonaa marka inuu connect ku sameeyo serverkii aad markaas dooratay. Mar qaar waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo wax ka yar inay qaadato. Isla markiiba waxaad arkaysaa inuu inoogu xiro marka serverkii. Calaamadaas tickda ayuu kuu saari doonaa. Marka xaysiin tiro badan ayuu leeyahay. Waxaad samaynaysaa markii uu connected amaba uu kugu xiro VPN-kii, waad ka soo laabanaysaa halkaad markii hore joogtay, oo waxaad samaynaysaa dhammaan applicationadii recentiga ku ahaa aad markaas isticmaalaysay ayaad waxaad leedahay marka close all ayaad leedahay. Dhammaantood waad xiraysaa. Mar kale waxaan samayn doonaa marka inaan Play Storeka soo furto, oo waxaan halkan ka raadi doonaa marka barnaamijkii aan doonayay inaan muuqaalkan bilowgiisa la soo dego, kaasoo ahaa Lexis Audio Editor. Halkanan waxaan ku qoraya marka Lexis Audio Editor. Waxaad arkaysaa weli inuusan iisoo muuqanin. Mobilada qaarkood amaba sistemada qaarkood, haddii aad isticmaalayso systemkii versionadii ugu dambeeyey ee Androidka sida 11 waxyaabahaas, waxaa laga yaabaa si automatic ah markii aad connect VPN ku dhahdo, recent appskiina clear dhahdo, si automatic marka Play Storekaaga wuxuu u qabsanayaa serverkii aad markaas dooratay. Balse haatan maadaama systemka ugu jira uu 10 yahay, waxaad arkaysaa inuusan si automatic u qabsan. Dhib ma lahan, iyadana waan xallin karnaa. Oo waxaad samaynaysaa halkan waad isaga soo laabanaysaa, oo waxaad kusoo laabanaysaa marka halkii uu ku yaalay applicationka Play Storeka. Aniga haatan qaybtan Google ayuu ugu jiraa. Marka waxaan sameynayaa applicationka Play Storeka ayaan xoogaa yar gacanteeda ku haynaya. Marka gacantaada xoogaa yar markaad ku hayso amaba ku yara celiso, optionadan ayuu kuusoo tixi doonaa. Marka waxaan u baahnaa marka anaga optionkan ah app info. Halkaas app info ay ku qoran tahay ayaad ku dullufanaysaa. Sidoo kale waxaa macquula versionka ku jira mobilkaaga, yacni Androidka versionka ku jira mobilkaaga, haddii uu 9, 8 amaba 7 waxyaabahaas u yahay, waxaa laga yaabaa inaan kala yara duwannahay.
Laakiin dhib malan, waxaad samayn kartaa inaad settingka mobilkaaga tagto, applications aad tagto, kadibna Play Storeka aad halkaas ka dhex raadiso. Balse qaabka ugu fudud ee aad markaas qaybta appska amaba applicationkan informationkiisa aan ku tigi karno waa qaabkan. App info ayaan ku duldhufanaya. Marka wuxuu iisoo saari doonaa, wuxuu iisoo bandhigi doonaa marka waxyaabahan oo ku saabsiisan Google Play Storeka. Marka halkan storage qoranta ayaan u baahannahay. Storageka markaad soo taabato, mar kale meel noocan oo kale ayuu ku keenaya. Marka waxaan keliya samayn doonaa optionadan hoose ee clear data qoran tahay iyo clear cache qoran tahay ayaan waxaan leenahay marka clear, oo waan nadiifinaynaa. Marka clear cache, sidoo kale clear data ayaad leedahay, kadib okay ayaad sii leedahay. Haatan halkan waan isaga laabanaynaa oo waxaan soo furayaa marka applicationka Play Storeka. Waxaad sugaysaa marka inta uu kaaga soo furmayo applicationka Play Storeka. Waad arkaysaa, applicationka way noo soo furmay. Haatan haddii aan mar kale damco inaan applicationkii aan goor horeba doonaya inaan la soo dego, haddii aan ku qor qaybta searchinka appkii Lexis Audio Editor, waxaad isla markiiba arkaysaa markaan Lexis Audio ku qoray, si automatic isaga ayaa igu soo suggest gareeyey, oo halkaas ayaan kusii dulfanaya. Marka boom, waad arkaysaa applicationkii Lexis Audio Editor waa midka halkan inoo yaala, marka ahna applicationka rasmiga ee markaas Lexis Audio Editor. Sida tan ayaad markaas kula soo digi kartaa marka application walba ee ku jira Play Storeka, kaasoo aanan laga helaynin wadamada qaar sida waddankeen oo kale. Install ayaad leedahay marka si uu kugu shubmo mobilkaaga. Waad arkaysa, anigu mar hore ayuu ugu jiray oo mar walba ayaan isticmaalay applicationka Lexis Audio Editor, waana midka aan mararka qaar codadka kusoo edit gareeyo. Waan rajeynaya fila inaad muuqaalkan waxbartood ka fahamtay amaba ka faa'iidayba. Waa aniga Cusmaan oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.